Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay wadaan howlgallo lagu soo qabanayo dad markaa looga shakiyay falal ammaan darro. Sida warbixintan uu magaalada Beledweyne nooga soo diray wariyaha halkaa inooga soo waramaa, Cismaan Aadan Careys.
Howlgalkani ay sida wadajirka u wadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa AMISOM ee dalka Jabuuti ee ku sugan gudaha magaalada Beledweyne ayaa yimaaday kadib markii dhowaantani dilal kala duwan ay ka dhaceen gudaha magaalada Beledweyne ee lagu dilay guddoomiyihii iyo odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan iyo rag kale oo ganacsataha gudaha magaalada Beledweyne. Xilligaa wixii ka dambeeyey ayaa maamulka gobolka Hiiraan waxa uu bilaabay inay wax ka qabtaan xaaladda ammaanka magaalada Beledweyne, iyadoo dhalinyaro aada u fara badan ay iminka ay ku jiraan gacanta ciidamada dowladda, kuwaasoo ku xidhan saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, sida uu xaqiijiyey taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Cabdidhuux Mahad Allah, ee ka warbixiyey ragga xirxiran sida ay kala yihiin iyo xilliga la xukumayaba, maadaama aysan jirin cid maxkamad la hor keenay.
Ayada saa sharciga ahaan kula dhaqmaynaa, laakiin Soomaalida waxay ku mahmaadaa hadal nina si u yiri, qofna si u qaaday. Marka nina si u qaaday ma raba anigu inaan ka hadlo. Dadka 24 saac qof gacan ku dhiiglaa oo dad dilay oo lasoo qabtay maxkamad suga waaye, kiiskiisii waa dhammaaday, waa la baaray, waa la hayaa. Kuwa argagixisada oo magaalada toosa soo galay oo ururada argagixisada la shaqayn jiray sida Al-Shabaab iyo Takfiir iyo wixii lamida oo magaalada soo dhex galay oo ammaan darradii qalqalisada inay ka wadaan la ogyahay oo lasoo qaqabtayna waa la baaraya. Ninkii dimbilo noqda maxkamaddaan geynaynaa, ninkii aan dimbilo noqonina waa iska sii daynaynaa. Taasi waa sharci.
Howlgalkani ayaa waxaa si wadajir ah u sameeyey ciidamada dowladda ee tababarka dhowaan ugu soo xirmay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyo ciidamada AMISOM oo iyaga maalmihii ugu dambeeyey qabqabanayay ragga lagu tuunsan yahay inay iyaga ammaan darro ka wadaan gudaha magaalada Beledweyne iyo kuwa lala xiriirinayo inay gacansaar la leeyihiin xarakada Al-Shabaab. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.